الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharfan, waxaad kusoo dhawaataan tafsiiru suurati Zalzala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Eebe ayaan ku bilaabaya tafsiirka suuradani. Arraxmaani, Allahaas oo naxariista guud naxariisto. Arraxiimi, Allahaas oo naxariista gaar naxariisto. Idaa goortii zulzilat alardu, arlada la gilgilo, zilzaalahaa, gilgilidyaalkeeda, wa akhrajat alardu, ardadana ay soo saarto, afqaalahaa, culeysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu, insaankana uu yidhaahdo, maa maxay baa lahaa oo ku dhacay ardadani. Yowma-idin, maalintaasi, tuxadisu, waxay ka sheekay doontaa arlada, akhbaarahaa, akhbaarteeda ama wararkeeda, oo ah wax allaala wixii lagu dul sameeyey ayay markaasi ay dadka ay ku markaati kici doontaa. Bianna rabbaka, rabbigaaga ayaa awxaa u waxyooday laha ardada. Yowma-idin, maalintaasi, yasduru nnaasu, dadka way fuli doonaan, ashtaatan, ayagoo kooxa kooxa ah, liyuraw, si loo tuso, acmaalahum, camalkooda ama acmaashooda. Faman, qofkii, yacmal, camal falo, mithqaala daratin, dhuuracasa qadarkeeda oo khayran, khayr ah, yarahu, wuu arkayaa. Waman, qofkii, yacmal, camal falo, mithqaala daratin, dhuuracasa qadarkeeda oo sharan, shar ah, yarahu, wuu arkayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.